Giyan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa. Giyan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa. Giyan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada aadka u qiimaha badan ee ku xidhan ansixinta wararka. Kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay meherka Khadar Keeyow, fanaankii qarniga. Haddaba Khadar Keeyow ayaa saacadihii u dambeeyey meherkiisu qabsaday all social mediaha, iyadoona aad looga hambalyanayo. Haddaba annaguna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, gacal iyo sukayaba guurkiina lagu farax. Haddaba intaanan muuqaalkan kuusoo gudbin isagoo dhammaystiran, halkan waa channelkeena ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kaleeto gambaleelka eerka furo. Walaal, muuqaalkan like saar, siina share garee oo la wadaag dhammaanba asxaabtaada. Aad ayaan kugu mahad celin haddii aad intaaba soo samaysay. Haddaba daawadayaal, Khadar Keeyow oo meherkiisu maanta dhacay ayaa waxaa aad lagu hadalhayay barta Snapchatka, sidoo kaleeto TikTok oo aad loo wareejinaya muuqaaladiisa. Haddaba haddii aanu nahay ansixinta wararka isku duuban, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk, guurkiina gacal iyo sukeeyaba lagu farax. Haddaba daawadayaal, idinkuna usoo duceeya, misna daawadayaal usoo hambaliyay, kuna soo hambaliyay barta hoose commentiga. Haddaba daawadayaal, fanaankani muddooyinka ugu dambeysaba fankiisa korkaca ballaadhan sameynaya, aadkana looga jecelyahay deegaanada Soomaali degto, lagana dambeeyo, ahna fanaanka qarniga. Haddaba daawadayaal, fanaanka oo guurkiisa ay ku farxaan in badan oo Soomaalida ka mid ah, annaguna waxaanu ka mid ahayn dadkaasi, annaguna u hambalyanay si kaliya laaba, uguna faraxnay guurkiisa. Haddaba daawadayaal, idinkana waxaan rajayn inaad guurkiisa ku faraxdeen oo aad sii share garayn doontaan, una soo ducayn doontaan, una hambalyan doontaan. Haddaba Khadar Keeyow ayaa daawadayaal muddo badan ba la sugaya arooskiisa iyo sidoo kaleeto halka uu ka dhigan doono iyo sidoo kaleeto meherkiisa iyo cidda uu guursan doona. Haddaba waxa uu guursaday gabadhtan hortiina ka muuqata ayuu daawadayaal mehersaday. Isaga iyo gabadhaba waxaanu leenahay isku waara, noqda kuwii ubad khayr qaba kala hela. Haddaba daawadayaal, waxay dhigihiinu raadinayeen muddaba, misna daawadayaal aad u amanaydeen mar qura inaad aragtaan misna aad maqashaan arooska Khadar Keeyow. Khadar Keeyow ahaa wiilasha ugu cadcad Muqdisho, fankoodna korkaca ballaadhan sameeyey, hablaha Soomaaliyeedna aad isha ugu hayeen cidda uu guursan doonay, sidoo kaleeto wiilashuba. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyntii waa kaas maanta meherkiisu dhacay. Una hambalye kuna farax guurkiisa. Waxaan rajeyn inaad ku faraxday oo farxad badan inoo noqon doono dhammaanteenba guurka walaalkeen. Haddaba Khadar Keeyow ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka isku duuban. Haddaba sidoo kaleeto waxaan rajeynaya inaad walaal ku farxday guurkiisa uu aad kuu soo jeetay, misna daawadayaal aad aad ugu farxday, una soo ducayn doonto, una sii share garayn doonto asxaabtaada si ay u arkaan farxadda walaalkeen oo iyaguna uga qayb qaataan. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha noqotee, fanaankani ayaa in badan la sugayay, ex fanaan Khadar Keeyow oo in badan guurkiisa la sugayay, sidoo kaleeto cidda uu mehersan doono ayaa waxa uu mehersaday gabadhan quruxleyda hortiina ka muuqata oo daawadayaal run ahaantii ka farxisay isaga iyo sidoo kaleeto taageerayaashiisaba. Haddaba taageerayaashiisa oo in badan u jeelanaa siday u arki lahaayeen marqudha murugada Khadar Keeyow ayaa waxay maanta wakhtiguu saamaxay inay hortooda la keeno, misna ay arkaan oo iyagu daawadayaal si kaliya laaba ugu soo duceeyaan. Haddaba sii share gareeya muuqaalka, saaxiib yar, oo la wadaaga asxaabtiina, comment nadiifana noo soo reebo, sidoo kaleeto ugu soo hambaliyey qaybta hoose commentiga, una soo duceeyay isaga iyo marwadiisa inay noqdaan kuwa isku waara. Sidoo kaleeto annaguna daawadayaal waanu ku faraxsannahay, waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara abid, nolol khayr qabtana isla wadaaga. Daawadayaal, sii share gareeya muuqaalku, la wadaaga dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleeto taageerayaasha Khadar Keeyow sida ay ugu farxaan oo ay daawadayaal isagana dhiirigelin ugu noqoto guurkiisa, iyagana ay u arkaan oo indhahooda ay mar qudhiyaata qabtaan Khadar Keeyow oo mehersaday oo ay daawadayaal ugu farxaan. Warkani waa war farxad leh, ma aha war laga maqnaan karo misna daawadayaal la dheelsan karo, waayo waa ex fanaan Khadar Keeyow oo mehersaday. Daawadayaal, waa wax run ahaantii aad ugu farxo, wax muddo badanna la rajaynaya in la arko lana maqlo. Haddaba saaxiibayaal, si kastaba ha noqotee, guurkani waa guur farxad leh, laguna farxay, soo jiitay indhaha dad badan, misna daawadayaal qulubta dad badan hantiyey. Haddaba daawadayaal, haddii aad tahay qof taageera Khadar Keeyow, misna daawadayaal ku faraxsan arooskiisa sidoo kaleeto farxaddiisa, maalinta keliya taad guursato waa maalintaad adduunka ugu farxadda badan tahay, waayo waxaad heshay qof aad muddo badanba noloshiisa aad doonaysa inaad la wadaagto. Haddaba si kastaba ha noqotay, saaxiib yaal, usoo hambaliya, siina share gareeya. Annaguna alfa mabruuk ayaanu leenahay.